Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kutubada Qur-aanka oo aad u jeedid waxay saaran yihiin meel ku beegan albaabkii uu Nebigu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam ka soo bixi jiray markuu ka soo baxahayo guriga Asayida Caaisha calayha asalaam. Markaad kutubada Qur-aanka aad hortaagan tahay, waxaa guriga Caaisha kaa xiga taqriiban 1.5 mitir oo rowdadii ah iyo saddex derbi oo kale ah: derbigii shangeesoodka ahaa oo uu dhisay Cumar bin Cabdilcasiis, iyo derbi kale oo qolka Caaisha ku wareegsan, iyo derbigii guriga Caaisha laftiisa. Intaasa kaa xigta markaad kutubada Qur-aanka ah hortaagan tahay, taqriiban 1.5 mitir. Albaabkan waa albaabka aad axaadiis badan oo siirada ku jirta, sunnada ku jirta aad ku aragtay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiira.